Walaalaheenna Jalalaqsi, soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan. Martiqaadkaasay noo sameeyeen, fadhigaasay noo sameeyeen oo wanaagga badan. Horta marka ugu horreysa waa uga mahad celinaynaa walaalaheenna. Waxaan uga mahad celinaynaa haddana aqbalka ay aqbaleen maamulka ka dhaxeeya oo sharafta leh oo ay ka aqbaleen inay fadhigaas mahas ka samaystaan ay ka aqbaleenna waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan isugu nimidnay nabadayn labada beelood teeda oo in badan soo noqnoqotay, in badan soo noqnoqotay, inaan ka gaarno xal iyo masiir aad u wanaag badan oo Ilaahayna naga ajir siiyo. Jalalaqsina ay gogoshii ay u bilowday ee looga mahad celiyo ay ku yeelato guul iyo gobonnimo iyo fadhi aad u qiimo badan, fadhi aad u nasiib badan ay u yeelatay.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ka rajaynaysaa shirkan inuu kusoo baxo dib u heshiisiin?
Shirkan dib u heshiisiinta sida uu ku bilowdaba inuu guul iyo gobonnimo uu ku dhammaado oo labada beelood ay isku fahmaan waxa yaray ay isaga dahsoon, ay ka gaaraan xalka wanaagga ah oo walaalnimadooda iyo dirisnimadooda guul iyo barwaaqo gaarsiinaya.
Degmada Jalalaqsi qaybaheeda kala duwan waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi. Gogol wanaagsanay noo dhigeen. Waxaa nooga furmay shirka dib u heshiisiinta labada beelood ayuu siminkan dhul soohdin ku saabsan ku shaqaaqa ka dhex tiilay. Haddana meel fiicanay noo maree inaan isu run sheegno, waxyaqaanka raadsanno, mehe wax noogu mari jireen unun isla marsiisanno. Intaasayna isugu soo kaanya dhodhowdahay. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadihaynaa. Qaraabaduna si fiicanay noo soo dhoweysay. Wasiirada Hirshabeellena alxamdulilah iyo waa si aadahay noo habeeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadihaynaa. Inta dhimanne in Ilaahay noo dhammaystiro, awood unun kuma haysaneen.
Waa mahadsantahay. Bal wasiiradii dowladda Hirshabeelle ayaa waxay fidiyeen gogol. Marka wasiiradaasna ayakan dhigooda maxaad oo dhihi lahayd? Wasiirada gogasha fidiyey ee ka socda Hirshabeelle maxaad ammaan iyo bogaadin?
Haa, ammaan iyo bogaadinaa u diraa. Waxa waayay ilmahaani waddanka u dhashay, waxuu ahayaa qaraabadoodii iyo dadkoodii ay ku soo dhex baxeen inay heshiisiiyaan, inay xal ka gaaraan. Intaasna waa u rajayhaynaa, mahadunaa ka gaarto.
Aad u mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.